Soo dhawaada ikhyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya. Waqooyiga dalka Etoobiya waa gobolka Tigray, waxaa ka soconaya duulaan weyn oo ka dhan aha hogaamiyaha gobolkaas ama ninka dhowaan isku caanashubay, Debretsion Gebremichael. Debretsion Gebremichael ayay dowladda federaalka Etoobiya u qorshaysay inay gebi ahaanba ay disho, laguna dilo weerar istiraatiijiyeysan oo si weyn loo dejiyey. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa u aragtay hadday dagaal furto duulaan oo dhanka lugta ah inuu isbeddel weyn ku iman karo dagaalkaasi, ama dowladdu iyo dalkuba ceeb weyn halkaasi kala kulmi karo. Laakiin la taliyaal sarsare oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo xoogag hayb ahaan gobolkaasi Tigray ah ayaa qorshaynaya baa la yidhi ninkaas in laga qabta bes, dagaal xataa doonayaan lagu qaadan gobolka Tigray. Laakiin Debretsion waa ninka keli ah ee khatar ku ah baa la yidhi xukunka Abiy Axmed. Waa siday la taliyaasha Abiy Axmed ay ku taliyeen. Hawl adag ayaana taagan, waxaana suurtagal ah baa layidhi Debretsion in duqayn lagu dilo, sida qorshaha uu yahay iyo taatikada militari ee la dejiyey. Ciidamada dalka Etoobiya waxay hulaalayaan gobolkaasi, laakiin weli amar ay ku galaan ma haystaan. Kuwa Tigraygu difaac bay ku jiraan, Eritriyaanka ayaa heegan galay, Masaarida iyo Suudaan iyaguna waa heegan oo waxay garab iyo gaashaan u yihiin waqti xaadirkan nimanka TPLF la dhaho ee gobolkaasi ku sugan. Waan galaynaa dhinacyo badan waan ka fiirinayna. Dhinaca deegaanka Soomaalida, ololo siyaasadeed oo aad u weyn ayaa ka taagan, kambayn doorashaa lagu jiraa. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa muujiyey awooddiisa ee maaragtay siyaasi iyo xisbi iyo musharaxnimo. Gebiahaanna wuxuu noqday astaan si weyn uga soo muuqatay kambeynkii xafladihii halkaasi lagu qabtay, kii xisbigu u dhigtay iyo kii ururada kaleba dhigteen, sida xisbiga VEB oo ka dabaaldegay degmada Dhanaan, xisbiga ONLF oo hadda bilaabay asna olole, waa qaybta raacsan dhinaca dowladda ama taageerada weyn ka haysata dowladda ee guddoomiyaha uu ka yahay Qalbi Dhagax ama Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Dhinaca Soomaaliya weli qayla dhaamay mucaaradku wadaan, iyagoo mudaharaadyadii hadda ugu dambeeyey ayna wax guula ku keenin ama isku soo bax weyn oo indhaha caalamka qabta ayna keenin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn uga gaashaamatay in uu yimaado wax khalkhal gelin kara dalka ama kala qaybin kara bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda dalka Soomaaliya. Si weyn ayaana looga hortegay, waana la xakameeyey mucaaradkii dalka Soomaaliya. Muuse ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii Somaliland, hadalhayn weyn ayay warbaahintu ka qoraysaa. Waxaa la leeyahay ninkaasi qolyihii Imaaraadka ayaa shir qooray, khataro waaweyn ayuu wajahayaa. Somaliland gudaheeda hadalhayn waxaa ka jirta Cabdiraxmaan waa ku daayey, dalka yaa u maqan sanad guurada 18-ka May, ma iman doonaa Cabdiraxmaan? Hadduu iman waayo maxaa loo fasiri karaa? Ma la dhihi karaa Somaliland madaxweynaheedii gacan kaluu ku baxay? Qodobadaas ayaan faaqideena akhyaaray. Barnaamijkan waxaa igala qayb galay saaxiibkay Gooni oo dhinacayga midig fadhiya. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waan u soo laaban Cabdiraxmaan Ciro xaaladiisa iyo 18-ka May xafladda Somaliland ay dhigato ma ka soo qaybgeli doonaa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, oo si weyn maaragtay u xakameeyey mucaaradkii iyo mucaaradkii oo yaaban oo waagu ku baryey, iyo shacabkii la filayey ee kumanaanka kun ee qof ee laslahaa waa kuwii la barakiciyey, waddooyinkay harqin doonaan oo dhibaatay geysan doonaan oon soo bixin oo guryahooda iska joogay, waxyaabaha sababay ayaan Gooni wax ka weydiin doona. Lakin hadda waxaan ku horeynaynaa dhinaca iyo gobolka Tigray. Gooni, waxaa laleeyahay ninkii Abiy Axmed ahaa la taliyaashiis waxay u sheegeen hadduu dagaal ku furo gobolka Tigray oo dagaal caadi ha galo inuu jab weyn kala kulmi karo ama lasoo jabsan karo, oo ciidanka intii lasoo jabsado dee isbeddelba dalka laga samayn karo ilaa Addis Ababa ninka Tigray. Laakiin waxaa laleeyahay ninkan maskaxda Tigray ama roolka u ah ama asigoo hogaamiya ee la dhaho Debretsion Gebremichael, oo nin 60 iyo dhowr sano jir ah, ilaa Meles Zenawi raggii lasoo jamhadeeyey ah, gobolkaana hadda haysta, maalin dhowna isku caano shubay. Abi waxaa lagu wargeliyey baa inuu gobolkaas weerin, laakiin uu ninkaa uun dilo, si lagu dilo kol duqeyn lagu dilo, kadib albaabada laga xidho, intooda kale inay isfahmayn, laakiin ninkaasi ay Tigraygu Meles Zenawi two ay u haystaan. Marka Abiy ma kula tahay ninkaa intuu duqeyn ku dilo inuu sidaa gobolka Tigrayna marka dambe gacantiisa ugu soo geli karo?
Shidoo maasanta horta Abiy Axmed hadduu dagaal qaado, Tigray ku qaado, dhibaato u tahay.
Doorashooyin oo rajeynaya isbeddel dalka Etoobiya inuu ka dhaco rabaa. Haddii dagaal uu qaadayana doorashada kadib uu ka dhigto rabaa. Laakiin haddii uu xabad ku rido, haddii yidhaha Gabrisionan toogana oo toos.
Mee Duqeyn buu ku dilay ninkana, waa role modelka ee Tigrayga la yidhi.
Haddii uu duqeynta dee hal gantaal xataa doo rido, dagaalka soo bilaado waa. Sababtoo nimankan Tigrayga hadda gobolka Canfarta qayb ka mid ay galeen, gobolka Amxaarada way galeen, already way isfidiyeen nimankan, isfidinay bilaabeen. Marka haddii xabad ay bilaabato waa u dhamaatay Abiy Axmed, xaaladda halis ku jiraa. Sababtoo nimankan waxay u socdaan, waxay galayaan Addis Ababa ay galayaan, waana sheegeen xukunka annaga waan la wareegayna, waana noo fududahay dheh inaan la wareegno.
Waan gartay.
Dagaalka hadduu bilowdana wuu kasii daraya. Marka ilama ahayn maanta Abiy Axmed inuu ku dhiiran karo inuu Tigreega weeraro, sababtoo Tigreega culeys weyn ayay markaas keenayaan oo niman hadda hubaysan oo diyaar garaysan oo ciidamadeedu 850,000, 900,000 lagu sheegay ayay yihiin. Marka taas u suurageli mayso in Abiy Axmed maanta intuu weerar Tigree uu ka liban helo ama inuu ninkaasi xataa si qarsoodi u dili karo. Uma dili karo, wuxuuna ugu dili karin sirdoon heerkaas gaarsiina ma haystaan, diyaaradaha daroonka ee meelaha qaaska wax ka dilana Abiy Axmed ma haysto. Bayraktar TB2 oo haystaa iyadaasaa meesha waa iska bambaynaya, waa iska tuuraysaa, ku nasiibsaa la yidhaha, laakiin target Ninkan dhulkiisa meelo badan oo galaaba ninkan, oo xataa waxaa laga yaabaa ciidankan oo saf kula jiraba, sababtoo GPS waxa dadka lagu target gareeyana ma lahan oo Ethiopia ma lahan.
Ninkan dhulka hoostiisa horey u qotaa la yidhi.
Marka arrintaas waxaan isleeyahay Abiy Axmed uu ku fashilmi doonaa, laakiin Tigreegu dagaalay hore u galayaan, diyaaray yihiin, gobolkooda waa la cuno qabatay, go'doon weyna geliyeen. Marka ma aaminsani maanta in Abiy Axmed oo Tigreega ka adkaan karo. Dad badan oo soo qorayan waa arkaya TPLF miya nimankan la shaqeeyaan oo ah TV-yaashan ma TPLF iska leh?
Ma annaga?
Anaga noo soo qoraya ha.
War annaga nimankaas dagaal baa naga dhexeeya.
Marka TPLF TPLF jacayl uma qabnee, laakiin de Abiy Axmed ha kasii liita oo Abiy Axmed ha kasii xun, sababta Abiy ummadaha Soomaaliyeed iyo badahooda iyo noloshooda ku mashquulsan yahay.
Mujrimiin waaye nimankaas.
TPLF dagaal ha kala dhexeeya Soomaalida, dadka ha gumaado waqtigeedii, laakiin waa la iska celiya, meelaa la iska saar, qof kula dagaalaya meelaa iska saari kartaa.
Derisna maan ahaynba.
Derisna maan ahayn ha. Marka si walba ahaataba Abiy Axmed xaalad jahwareer ku jiraa, waan ogaan doonaa safar oo kasoo laabtay maanta, sida la sheego kusoo laabtay dalka Ethiopia. Marka isagoo ka yimid calaamsaarka madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa.
Waa mahadsan tahay Gonow. Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, kambayn buu ku jiraa. Mustafa waxaa laleeyahay taatikada siyaasadeed iyo taxisbiya uu ciyaarayaba waa mid heerkeedu aad u sarreeya. Mucaaradka deegaanka waxaa laleeyahay maanta ama mucaaradba maba jira baa la dhihi karaa Mustafa kursi ka qaadan kara. Mustafana inuu mar kale 5 sano deegaanka madaxweyne ka sii uu noqdo madaxweynaha ugu muddada xileedka dheer. Hadda 8 sano uu liqay, muddo xileedkiisii 5 sano kale u bilaabanaysa. Ma kula tahay Mustafa mucaarad maanta xil ka qaadi kara inay deegaanka ku nool yihiin?
Horta shidow, haddii Mustafa la dhihi karo xilkaa laga tuuraya oo maanta ma soo laabanaya haddii la dhihi lahaa, dowladda Ethiopia hadday kasoo horjeeda noqon lahayd, xisbiga PP hadday musharax kala wataan ayaa la dhihi lahaa Mustafa Cagjar wuu baxayaa, nin kalaana soo socdaa la dhihi lahaa. Laakiin hadda waxaa la dareensan yahay in Cagjar iyo isku qanacsan yihiin xisbiga PP oo wax dhibaata aysan qabin ayaa meesha ka muuqato, sida u dumaashaaday iyo farxadda ka muuqato iyo go'aanada. In arrintaas markaa fiiriso waxaad dareemi kartaa in Mustafa Cagjar meel cidla oo mar kale kursiga ka helaya dowlad deegaanka. Taasna waxaa waaye waxaa u suuragelinaya pressure saarnaa lahaa saacadan oo doorashooyinka soo dhow, xildhibaanadii lasoo xulayo, isku aadintii arrimihii dadkiisa usoo dhaweynayaan. Markaa fiiriso
Ama doorashada laga reebi lahaa hadduu xisbigu ku baxsan yahay.
ama Doorashada laga reebi lahaa mar hore, si kalaa loo xalin lahaaba. Marka ani ma aaminsan hadda in Cagjar oo shaki uu ku jiro kursigiisa. Dad badan oo kasoo horjeeda oo kursiga doonaya way jiraan, laakiin dadkaasi ma dad awood badan ma aha. Waxaynu awood badnayn doorashada shacabka iyo codeynta dhacaysa waxaa maamula nimanka la yidhahdo PP maamusha. PP na hadday rabta Cagjar ay ku qanacsan tahay, Cagjar le soo baxay. Nin waxaa arkaya odayo dhahayo cod hal meel kale oo PP ahan ma aadayo codka, isagoo dhahay kalsooniyan ku qabnaa dhahay. Kalsoonidaas marka waxay muujinaysaa dee in wax lasii ogyahay, nin doona doorta maxaa noo dhahdeen inay baashu ay noqon doonto oo hadda maxaa la yidhahda iska sheekadiisa iska diyaarsan tahay. Marka Cagjar waxaa leeyahay hambalyo, nasiibkiisa hadduu saacido uu soo laabana. Dee cidda ka hor imaanaysana dee ina banaanka hadda iskeento oo tartanka qabto oo kambeyn samaysaa la rabay. Dad hadda wada aamusan oo wada maqan oo hoos ka wada guuxaya, Cagjar waxaan isleeyahay xilka ma qaadi karaan.
Waad mahadsantahay. Xamar baan tegaynaa. Mucaaradka maanta jab baa gaadhay, baawarkii iyo awooddii ay sheeganayeenna way muuqan weyday. Madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu sheegay dalka inay doorasho qof iyo coda ka dhacayso, dalkuna hor soconayo, Soomaaliyana tallaabsatay, mucaaradkuna ay nasiibkooda sugaan, codbixinta shacabkana ay waxay ku leeyihiin ay ka heli doonaan iyo ciddii taageersan maalinkaa la kala bixi doono. Kula tahay Soomaaliya inay hor u dhaqaaqday hadda waqti xaadirkan, hogaamiyaha Soomaaliyana uu yahay nin mowqifkiisu adag yahay?
Walaa horta Xasan Sheekh dalkoo dib ugu soo laabtay, banaanbaxyadii sidii la rabo oo u dhici waayey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda mar lagu kala tegay oo dadkii irdii la furay ayaan arkaya isagoo oo 10 qofood ma 15 qofood wato oo dhahaya dooni mayno. Marka arrintaas dee hore u shaqayn weysay waqtigii Farmaajo shaqaysay, laakiin wixii ka dambeeyey waa shaqayn weysay.
Waana isku dayeen marar badan, banaanbaxyo waa laga baajiyey, maantana banaanbaxyadii laga baajiyey waxba kama duwana. Saa marka ani aaminsanahay banaanbax waxba ma keenay. Madaxweynaha loo tago, la yidhahdo: "Nin madaxweyne, doorasho noo qabo, annagu doorashaa rabnaa, dadka talada kula lahayaan nahay, doorashadan waqtigaa noo qabanaysa noo sheeg." Ilaahuma ay sanad qaadato, wax heshiis lagu yahay inay ku imaado. Laakiin in banaanbaxyo la sameeyo, dadka la barakiciyo, ama la yidhahdo dagaal hala galo ama hala soo kaco, guryihiina kasoo bax la yidhahdo. Maanta Stadio Conis oo arkaysa soo cidlo u aha, wax usoo baxaa la waayay. Intii yarta xaafadaha iyo Daniel meelaha kale ku jirtayna dee meelahooday soo dhaafi waayeen. Markaan waxaan aaminsanahay in xal qaab nabadeed wax lagu raadiyo, dowladnimada la wada dhiso, ninkii berri tartanka geli lahaa ee ku nasiib macnaha nasiibkiisa cuni lahaa inuu si caadi madaxweynaha ula kulmo oo yidhahdo: "Mucaarad haddaan annaga waxaan u baahan inaan madaxweynaha la kulanno, doorashana noo qabto, waqtiga noo qabanaya noo sheegno, loo cayimo." Intaasaa loo baahan yahay.
Waa mahadsan tahay. Qodobkeena ugu dambeeya, Cabdiraxmaan Ciro 18-ka May inuu kasoo qaybgeli iyo in kale dood baa weli ka taagan. Say kula muuqata hadduu kasoo qaybgeli waayo, maxaase lagu macnayn karaa?
Cabdiraxmaan Ciro horta inuu xanuunsanyaa la sheegay oo xaaladiisa ay iska jahwareer tahay. Qof walbana dee waqtigiisu oo dhimanaa, laakiin hadda waxay leeyihin ninkaas xaaladiisa kuma toosno. Imaaraadka Carabta ayuu isagoo xanuunsan, caasimadda Abu Dhabi ayuu joogaa, qaliino badan iyo holo badan oo galay. Marka waqtiyadan oo kale markay dhacdo oo qofka caafimaad u galo isbitaalka uu ku noqdo ama ku daaho, dadka tubooyina laisku raacayaa.
Cadow badan baa ka faa'iidaysan.
Cadow badana ka faa'iidaysto. Yaasir Carafaada Faransiiska lagu dilay, Meles Zenawi waa la dilay, isagana waa la khaarijiyey, rag kaloo fara badan oo maxaa la yidhahda madax ah iyagana hawada laga saaray. Marka waa la isdilaa markaan camal. Markaan waxaan aaminsanahay cid aan cidaada ahayn ama dadkaada dada ahayn markaa aaminto inay dhibaato kugu qabsan karta aaminsanahay. Cira marka meelo kale inuu iska Aamina loo qaatay. Hadda adduunka arkaysid waa las gaadaa, caadi horeeraa la isku ridaa. In Ciro waxii la raba laga waayey, waxyaaba oo saxiixeedu laga rabo saxiixi waayey, ama in si kale loo rabo asaga in qof kale la rabo in lagu bedelo, waxyaaba badanaa dhici karo. Marka si walba ahaataba, Cabdiraxmaan Ciro waxaa le waa xanuunsan yahay, xaaladiisana 100% cid ka warqabta maanta ma jirto. Eheladiisa ila Ingiriiska iyo kasoo baxeen la sheegay iyo Australia, meelo kale isaga soo baxeen, ayna yimaadeen Imaaraadka Carabta si ay u qiimeeyaan xaaladda Cabdiraxmaan Ciro. Marka xaaladdu ma sahlano, waan ogaan doonaa ugu dambeyn meesha ugu dambeeya.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Gooni, idinkuna waad mahadsantihiin. Khaari barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.